Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawataan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jira labadan janaal hadaan oo kale si wada jira waxaan kuu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriir qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filmada soo baxay, filmada qorshooyinkooda, kuwa tiyaatarada saaran, filmada goosgoose laga soo bandhigay, waxyaabaha kale alaaba xiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa Rohit Shetty iyo sidoo kale jalaaga kale Shah Rukh Khan miyaa ku midoobi doona filimka Chennai Express 2? Warbixintan ayaan ku bilaabi doonaa. Rohit Shetty iyo Shah Rukh Khan wada shaqeyntooda sida director iyo jila ahaan ayaa waxay ahayd mid riyo ahayd oo sugayeen taageerayaasha, taas oo sidoo kalena ay noqotay mid 10 sano ka hor ay ku midoobeen filimka Chennai Express ee 2013-kii, taas oo sidoo kale filimkaasi uu cadar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Haatan ayaa muddo 10 sano kadib waxaa Rohit Shetty markaan uu soo dhigay post qeybta Instagram-ka, kaas oo loo arkay in uu dib ula midoobi doono Shah Rukh Khan filimkaas Chennai Express 2. Film sameeyaha kaasoo markaan mashquul ku ah duubista filimka taxanaha ee Indian Police Force, kaas oo laba Sidharth Malhotra, ayaa wuxuu soo dhigay sawir ka mid ah xilli uu ku sugan yahay muuqaal uu ka duubayay taxanahaasi qeybta tareenka, taas oo sidoo kalena uu kusoo mashangareeyay sida ay ugu dhigan tahay safarka Chennai Express. Waxaatana taageerayaasha markaan ay u qaateen inba filimkaas uu yahay mid taxanaha labaad ama qeybtiisa labaad la bilaabi doono, taasoo sidoo kale dadku inta badan ay sheegeen inay u xiiseen filimkaasi, sidoo kalena loo arko markaan in film qeybtiisa labaad la gudageli doono. Waxay noqon doontaa arrin lagu farxo si taageerayaasha ay sheegeen haddii ay mar labaad ay ku midoobaan labadan jilaagan iyo directorkanba filimka Chennai Express. Directorka markaan eegno filimkiisa ugu dambeeyay ee loo daawado wuxuu ahaa filimka Circus, kaas oo tiyaatarada aan wacdara ka dhigin. Waxaana sidoo kalena Shah Rukh Khan filimkiisa loo daawado uu ahaa filimka Zero. 4 sano kadib ayuu jilaagan wuxuu usbuucan dib ugu soo laaban doonaa filimkiisa Pathaan aadka loo wada sugi laayahay. Waxaana sidoo kale labadan wada shaqoontooda ugu dambeysay 2015-kii, kaasoo markay ku midoobeen filimka Dilwale. Waan arki doonaa waxyaabaha kale kasoo baxo. Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid xayeysiin u sameynaya filimkiisa tiyaatarada la saari doono. Waaga daba dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jalaaga Kartik Aaryan ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay sababaha Karan Johar uu saaray filimka Dostana 2. Ma arrimo lacag la xiriira? Arrimahaasi hana ugu jawaabo jilaaga. Kartik Aaryan ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay muddo 2 sano ah arrinta la xiriirta in Karan Johar uu ka saara filimka Dostana 2, taas oo sidoo kale Kartik Aaryan uu la sheegay in uu codsaday lacago badan si filimkaas oo u sameeyo. Waxaana taas arrintaas ay keentay in jilaagan uu arrimahan uu ka hadlo kadib markii uu soo socdo filimkiisa soo xigay ee Shehzada. Waxaana taas ay keentay in jilaagan filimkaas sidaas loogu saaro. Haatan ayaa ugu dambeyn Kartik Aaryan si toosa waxaa loo weydiiyey su-aasha ahayd sababaha ka dambeysa in laga saaro filimka Dostana 2 ee Karan Johar kadib markuu kasoo muuqday barnaamijka caanka ah ee Aapki Adalat. Waxaana sidoo kale noqonaysaa markii ugu horeysa oo barnaamijkan oo kasoo muuqdo. Waxaana sidoo kale su-aashaas uu ka jawaabay. Waxaan mar laga weydiiyey sababaha ka dambeysa in laga saaro filimkaas, waxaanu sheegay way dhacdaa uu sheegay mararka qaar, sidoo kale kama hadlin ayuu sheegay maanta ka hor arrintan. Waxaan aaminsanahay uu sheegay sida hooyadeeda ay bartay in ay tahay sidoo kale mid qiimo weyn ugu leh. Waxaana jira ayuu sheegay sidoo kale falagal ahaan markay dadka kaaweyn ay kula hadlaan in qofka yar uusan ahayn oo soo horboodo, sidoo kalena arrintaas uusan ka hadlin. Waxaan loo arkaa uu sheegay markaan inaan ka aamusayo arrinta la xiriirta. Markaana soo raacay uu sheegay arrintana way dhacday uu sheegay in laga saaray filimkaasi, hase haatee marab ayuu sheegay in arrintaasi ka hadlo. Intaas kadib ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd in sababaha loogu saaro filimkaas oo qayb ka ah in jilaagan uu codsaday lacag badan, intaas kadibna ay dhacday in uu filimka laga saaro. Jilaagan waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn waxyaabo la xiriira lacag, hasaate uu sheegay inuu ii kala caddeeyey in aan filimkaasi laga saarayo. Kalma aanan bixin ayuu sheegay sababo la xiriira lacag ee filimkaasi. Waan ahay uu sheegay qof hungurweyn. Hasaate waxa uu sheegay marka loo fiiriyo arrinta qoraalka filimka ayaa sabab u ah, maahan ayuu sheegay in filimkaas aan u baahnayn lacag weyn aan ku qaato. Kartik Aaryan iyo sidoo kale Karan Johar ayaa waxaa loo arkay in ay labadooda ay kala dhamaadeen, hasaate dib ay isugu laabteen. Waxaa arrintaas ugu wacan kadib markii Varun Dhawan oo si wada jira hal meel iskugu keenay, sidoo kalena kuwo goobtaas isku arkeen ay ku qoob ciyaareen, taasoo markaas ka dhiganta in labadan markaana dib u heshiiyeen, sidoo kalena ay tahay in halkiisa laga sii ambaqaado in lasii gudagalo filimka Dostana 2, kaas oo dib lagu soo celin doono. Kartik Aaryan Ayaa filimkaas wuxuu kaga soo muuqan lahaa Janhvi Kapoor. Filimkaas isla hogaamin lahaayeen, iyagoo sidoo kale taageerayaasha aada u xiiseynayeen in labadan weji freshka ee laisku arko markooda ugu horeysay film. Hasaatee arrintaas ayaa waxay u dhigantaha in markaana ay dib loo bilaabi doono filimkaasi mar labaad in laga wada shaqeeyo mashruucani. Haatan ayaa Kartik Aaryan waxa uu diyaarsay filimkiisa Shehzada, kaas oo la daawan doono 10-ka bisha soo socota ee Febraayo. Waxaana sidoo kale sii raaci doona filimkiisa Satya Prem Ki Katha, kaas oo la wado Kiara Advani. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa daawadayaal, Rajkumar Santoshi iyo sidoo kale Sunny Deol ayaa waxay dib u wada shaqeyn doonaa muddo 27 sano kadib, waxaana ka wada shaqeyn doonaa filimka Lahore 1947-da, kaas oo la sugayay in dhowaan shaqadiisa ay bilaabato. Rajkumar Santoshi iyo sidoo kale Sunny Deol ayaa waxay yihiin kuwo isku soo baxaya marka loo fiiriyo director jila ahaan, waxayna yihiin kuwo ugu shinaa 1990-kii, waxayna kasoo wada muuqdeen filmada Ghayal, Damini iyo Ghatak. Waxaana sidoo kale yihiin kuwa ugu shinaa xilliga sagaashameedii. Waxaana sidoo kale labadan ay yihiin kuwo muddo badan isku day inay wada shaqeyn, hasaate aysan suurtagelin. Haatan ayaa muddo 27 sano kadib waxaa la sheegay in jalaagan ku midoobi doonaan. Waxaa la sheegay in labadan ay ku midoobi doonaan film loogu magacdaro Lahore 1947-dii. Santoshi ayaa waxa uu wararkan uu la wadaagay kadib markii uu wareysi gaar ah siiyey shabakada Pinkvilla, waxaana sidoo kale uu sheegay in filimkan dhawaan la gudageli doono. Waa filim weyn, ayuu sheegay, kaas oo ka weyn filmadii hore, kaas oo uu la sameeyey Sunny Deol. Ha, ayuu sheegay, waxaana si dhaqsi lah aan ku gudageli doonaa filimkayga xiga Lahore 1947-dii. Waxaanu sheegay inuu ku saabsan filim arrimaha kala qaybsiga ee Hindiya, kaas oo la sameyn doono Sunny Deol oo qaybta hogaaminta filimkaasi leh. Waxaana sidoo kale filimkan uu noqon doonaa filim muddo dheer kadib ay ka wada shaqeeyaan. Wuxuuna sheegay inay muddo dheer isku dayay inay wada shaqeeyaan, hasaartay ay suurtagal weysay. Markaan ayuu si kalsooni leh waxa uu sheegay in filimkan noqon doono filim weyn, kaasoo ka weynaan doono filimada Ghayal, Damini iyo Ghatak, kuwaas ee film sameeyahan uu lahaa. Arrintan ayuu sidoo kale wuxuu sheegay in duubistaanka uu gudagali doonaan. Wuxuu sheegay haddii wax walba ee si qorshaha ay noqotona, waxaan jecelnahay, uu sheegay, in filimkan aan shaqadiisa wada bilaabno Maarso 1-deeda, kaasoo shaqada laga bilaabi doono ayuu sheegay gudaha Mumbai, kaas oo sidoo kale filimkaas sidoo kale lagu duubi doono Lahore, kaas oo sidoo kale studio loo ekeysiin doono loogu sameyn doono. Waxaanu sheegay in filimkan uu yahay filim loo ekeysiin doono 1947-da, kaas oo filimkaas uu noqon doono, ayuu sheegay, filim xiise leh, asaguna filimkaas qorshe uu yahay in lasoo gabagabeeyo muddo ilaa iyo 10 bilood gudahooda. Sanado ka hor ayaad markii in la sheegay in Santoshi iyo sidoo kale Sunny Deol ay yihiin kuwo isku dhacsan arrimo la xiriira in ay yihiin kuwo isku dhaceen muddo 2002-dii, kadib markii la wada saaray filmada The Legend of Bharat Singh, kaas oo 23-dii Maarso la daawaday. Asaate arrintaas ayaana markaan waxay noqotay mid ku been abuura. Filimka Lahore 1947-da ayaa wuxuu ka dhigaya Sunny Deol filimkiisa labaad, kaas oo arrimaha kala qaybinta arrimaha Hindiga loogu hadlayo, kadib filimkii blockbusterka weynka noqday Gadar Ek Prem Katha, kaas oo la daawado 2001-dii. Waxaana sidoo kale filimkaasi titlkiisu ee Gadar 2-na dhowaan la qorsheyn doono in filimkaasi uu soo socdo, taas oo la wado atirshada filimkaasi kala soo muuqata ee Amisha Patel. Ugu dambeynaya waxaan isla eegi doonaa goosgooska ee filimka Selfiee ayaa maanta soo baxay. Filimkaasi hogaamiye ka ahayn Emraan Hashmi iyo jilaaga kale Akshay Kumar, atirshada sidoo kale Banuja. Filimkaasi ayaa wuxuu ahaa film hore ee reer Malayalam, kaas hogaamiye oo ka ahaa Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale jilaaga kale. Wuxuuna filimkan ku saabsan yahay arrimaha driver license-ga. Filimkan ayaa marka loo fiiriyo goosgooskiisa ee Selfiena wuxuu ahaa filim loo arkay in kan koonfurta oo kale uu ahaa intiisa ugu badan sheekada marka loo fiiriyo, iyadoo sidoo kale arkaya in Emraan Hashmi oo taageero weyn uu yahay jilaaga Akshay Kumar, wiilkiisna uu rabo inuu sawir oo la galo jilaaga Akshay Kumar. Akshay Kumar ayaa sidoo kale mar xabsiga waxaa loo keenaa arrimo la xiriira inuusan leysan u qabin, taas oo sidoo kale Emraan Hashmi oo wiilkiis u diidayo inuu selfie la galo, kaas oo marka dambe ay keenaysa in cadaawad ay wada qaadaan, kaasna kiis uu kusoo rogo, asaata ugu dambeyn uu badbaadinayo. Waxaana sidoo kale arkay Akshay Kumar in filimkaas actiono caalamiya uu kusoo bandhigayay. Waxaana sidoo kale filimkaas uu yahay mid taageero weyn ku dhex lahaanaya halkaas, isagoo sidoo kale uu haysto qowmiyad u dooda filimkan Akshay Kumar. Filimkan Selfiee ayaa wuxuu film la xiiseynaya tani markii hadalhayntiisa soo baxday, waxaana maanta lasoo bandhigay goosgooskiisa xiisaha leh, iyagoo sidoo kale qof walba ay ka dhowr sugaysa in goosgooskaas uu noqdo, iyo sidoo kale qof walba ay ka dhowr sugaysa in filimkan uu noqdo filim aada loo wada riyaaqo. Waagaga daawad intaan kusoo xirnay muuqaaladan warbixinada maanta aan ku qaada dhigayna wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasaas aan waxay ahaayeen wararkooda ugu xiisaha badan oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Aadaad warbixinadan keen shaleega noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsa noo dhiirigelisaan. Muuqaalo kan lamid ah hadday soo kordhaan oo xiiso badanna, alaaba shaqadina waxay tahay inaan idinla wadaagno. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.